Waxaan ka maqlay buu yidhi ducada Nebi Maxamed oo yidhi ninka galabtiina mar yidhaahda, subaxdiina mar yidhaahda, hadduu galab ducadaa yidhi ilaa waagu ka baryaayo masiiba kuma dhacda buu rasuulku yidhi. Hadduu waagu markuu baryo uu yidhahdana ilaa uu ka galabaysanaya masiiba ma soo gaadho.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Soo dhowoow. Waxaa kuu wadaa duco aad iyo aad ku anfacaysa xaaladaha lagu jiro oo aad ku jirto haddaad Soomaali tahay, Soomaaliya jooga, aad iyo aad ku anfacaysa. Ducadan haddii aad subaxii markaad soo baxaysa akhrisato, ilaa galabkii inta laga gaarayo waxaad ku jirtaa gacan ammaan ah. Yacni ducadan haddaad akhrisato maalinkaa wax musiibo ah ma arkaysid. Haddii habeenkii markaad seexanaysa aad akhrisatana habeenkaas oo dhan ma arkaysid wax musiibo ah. Haddaba soo dhawaaw, ducada aan marka hore wada dhegaysano, kadibna aan isla fiirino.
Gabalku markuu dhaco iyo marka waagu uu baryo ninka ducadaa akhrista: Allaahuma anta Rabbii laa ilaaha ilaa anta calayka tawakalt wa anta rabu alcarshi alkariim, maa shaaa Allahu kan wamaa lam yasha lam yakun, walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyi alcadiim, aclamu ana Allaha cala kuli shayin qadiir wa ana Allaha qad axaata bikuli shayin cilma, allahuma ini acuudu bika min shari nafsi wa min shari kuli daabatin anta aakhidun binaasiyatiha ina Rabbii calaa siraatin mustaqiim. Waxaan ka maqlay buu yidhi ducada Nebi Maxamed oo yidhi ninka galabtiina mar yidhaahda, subaxdiina mar yidhaahda, hadduu galab ducadaa yidhi ilaa waagu ka baryaayo masiiba kuma dhacda buu rasuulku yidhi. Hadduu waagu markuu baryo uu yidhahdana ilaa uu ka galabaysanaya masiiba ma soo gaadho.
Ducadan waxay mudan tahay in la xafido oo dadka Soomaaliyeed iyo dadka muslimiinta ah oo idil ay ducadan xafidaan, mar kastana ay ku gambadaan iyada. Ducadan waxa nebigu uu sheegay waa sida uu u sheegay, waa biyo kama dhibcaan, wax loogu laabanayaa ma jiraan. Nebigu wuxuu yidhi ninka akhrista, qofka akhrista ducadan markuu subaxii soo baxaya akhrista, maalinkaas oo dhan wax mushkilad iyo dhiba ma arkayo. Haa sax. Habeenkii haddaad akhrisatana waa sidoo kale, ma arkaysid. Allahu akbar. Waxaa laga yaabaa adiga oo gurigaaga ka soo baxay, xaaladda lagu sugan yahay yani lagaaga warrama, waad garanaysaa xaaladda dadka Soomaaliyeed ay ku sugan yihiin. Ducadan sababta aan kugula wadaagayo oo aan rabo inaad maaragtay ka faa'iidaysataan waxa weeye, qof walbaahi waxa uu rabaa in uu nolol degan ku noolaado oo Ilaahay uu ammaansado ayuu rabaa. Haddaba Ilaahay baa ku ammaansanaya. Ducadan akhriso gurigaaga adoo ka soo baxay oo aan waxba ogeyn baa waxaa laga yaabaa intaadan soo gaarin meeshii aad u socotay ee shaqada, goobtaada shaqa intaadan gaarin ayaa waxaa laga yaabaa in aad la kulanto dhibaato noloshaada galaafata. Tuug baa kaa soo horbaxaya, taleefon inuu kaa qaata darteed buu kuu dilaya, wax weji kaama lahan. Haye, wadooyinkii waa burbursan yihiin oo wadooyin nadaamsan ma jiraan. Gaari baad sanka kaa soo gelaya, wuu ku kala goynaya, waa musiibo. Wax nadaamahoo kale ahay ma jiraan. Adoo goobtaada iska jooga baa Alla kuma sama diidee dab iyo holac iyo qarax iyo waxbaa la kulmaysaa. Waxaad og tahay adigu oo aad qaban kartaa hina ma jiraan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala unbaa ku badbaadin kara. Ilaahayna wuxuu kugu badbaadinaya inaad hoos tagta Ilaahay oo aad isaga bariso, tiraado: Ilaahu Rabbiyow i badbaadi, Ilaahu Rabbiyow naftayda iyo maalkayga iyo sharafkayga iyo aakhiradayda iyo cirdigayga iyo wixayga dhan iyo ehelkayga iyo dadkayga iyo wadankayga iyo diintayda wax dhan badbaadi inaad tiraahdo, Ilaahay wuu kugu badbaadin karaa. Haddaba maxaa kuu diidaya ducadan afarta kelima ah inaad barato oo aad xafido, haddana mar kastana aad akhrisato? Maxaa kuu diidaya? Kow, ajar baad ka helaysaa, waa lagugu badbaadinayaa dadka ehelka ku ah, walaalaha ku ah, caruurtaada, waalidkaaga, saaxiibadaada, deriskaaga, deegaankaaga, dadka ahayd garanaysa bar. Haddaad adigu barato, uga faa'iidee dadkaas bar. Ducadan waa duca muhiim ah, aad bay muhiim u tahay. Sababta aan idinkula wadaagayna waa inaad ku liibaantaane ka faa'iidaystaa. Waanad mahadsantihiin, 100% baad mahadsantihiin. Barakooba, karaamooba, guulaysta.